Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah beesha Habar Awal oo abaabul dagaal ka wada gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyo Suldaan Sabeyste oo sheegay in Habar Awal ay hubkeeda qaadan doonto, sidoo kalena iska difaaci doonto taliska Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan kula wadaagi doonaa maxaa keenay waqti xaadirkan in beesha Habar Awal abaabul dagaal ay ka bilowdo gudaha magaalada Hargeysa, iyo arrinta banka Wajaale oo cerka isku sii shareeraysa, xilli Somaliland maalmihii ugu dambeysay odayaal dhaqan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada beesha Habar Awal ay ku xirtay qaybo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan, xilli Suldaan Sabeyste uu sheegay inay ururinayaan ciidamo kala duwan, kuwaasi oo la doonayo in ay kaga soo horjeestaan ciidamada Somaliland. Haddaba tallaabooyinka ay qaadayso Somaliland iyo ciidamadii ugu badnaa oo lagu soo daadiyey xaafado badan oo ka tirsan magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba gobolka Maroodijeex ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan waxaa qayb ka ah shirkii ka socday magaalada Abu Dhabi ee dalkii Sutaga Imaaraadka Carabta una dhexeeyey Shariif Sheekh Axmed, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni ayaa lagu kala tegey. Haddaba Siciid Cabdilaahi Deni, maxaa ka jira wararka sheegaya in uu diiday in uu u tanaasulo Madaxweyne Shariif, sidoo kalena uu wax ka dhiso 2026? Qorshihii Imaaraadka oo fashilmay iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo caro kala soo tegey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Xogo kala duwan ayaan arrimahaasi kaaga hayaa. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah marinka Gaza weli waxaa ka socda duqeymo xooggan. Israa'iiliyiintu saacadihii lasoo dhaafay waxay fuliyeen duqeymo xooggan iyo toogashooyin ka dhacay koonfurta marinka Gaza iyo xaafado kala duwan oo ku yaala bartamaha iyo waqooyiga. Khasaaraha jira iyo sidoo kale ururka Xamaas oo digniino soo saaraya, xogo kala duwan ayaan kaaga hayaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xihan. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe keliya. Safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ka taagan xiisad colaadeed, waxaana xiisadan ay u dhexaysaa ciidamada amniga qaybahooda kala duwan ama ciidamada dowladda Somaliland iyo beesha Habar Awal, kadib markii Somaliland ay si cad u diiday in soobaxyada beesha Habar Awal lagu qabto gudaha magaalada Hargeysa, si gaara garoonka Xawaadle iyo meelo kale oo ku yaala ama xaafado kala duwan oo ku yaala gudaha magaalada Hargeysa. Sidoo kale beesha Habar Awal waxaa loo diiday shirar kala duwan oo odayaashu dhaqanku ay doonayeen oo ay kaga hadlayeen arrinta banka Wajaale oo la sheegay in waqti xaadirkan xaalad culus ay ka taagan tahay. Suldaan Sabeyste oo ah suldaanka guud ee beesha Habar Awal ayaa la sheegay in uu waqti xaadirkan horboodaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo laga dareemayo gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana suldaanka la xaqiijiyey in uu dhaar ku maray in beesha Habar Awal ay diyaar u tahay inay iska difaacdo Somaliland. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa la sheegay waqti xaadirkan inay wajahayso xaalad adag oo dhanka beelaha kaga imaanaysa beesha Habar Awal oona ku badan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaana waxay u muuqataa in hubka ay qaadanayso iyada oo doonaysa inay la dagaalanto guud ahaanba qaybaha kala duwan ee laamaha ammaanka ee Somaliland. Arrintan ayaa waxaa la leeyahay waxay u muuqataa mid xaaladdu ay faraha kasii bixi karto, iyada oo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu amray in xaaladda la dejiyo, sidoo kalena lasii daayo odayaal dhaqan, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey lagu xirxiray gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Suldaan Sabeyste dhowaan waxaa u jawaabay salaadiin kale oo kasoo jeeda beelaha Garxajis, kuwaasi oo ku heba Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxayna sheegeen in Somaliland ay ka jirto dimuqraadiyad, sidoo kalena dowladda aan qabiil darteed loogu cagajuglayn karin, iyagoo oo Suldaan Sabeyste ku tilmaamay inuu yahay waslad xaraana. Sidoo kale odayaal u dhashay beelaha Habar Jeclo ayaa iyaguna sidaas oo kale waxay garab istaageen xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo beesha Habar Awalna lagu eedeynayo markii ay xukunka waayeen in ay doonayaan duminta Somaliland oo haatan ayn qarka u saaran in ictiraaf ay ka hesho qaar ka mid a dalalka caalamka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale saacadihii lasoo dhaafo waxa uu la kulmay qaar ka mid a isimada dhaqanka ee beelaha Habar Awal qaarkood, inkastoo Suldaan Sabeyste la sheegay kulankan in uusan qayb ka ahayn, waxaana laga wada hadlayey sidii xaaladda loo dejin lahaa. Arrinta ugu weynna waxay tahay in beesha Habar Awal ay doonayaan in loo ogolaado kulamadooda siyaasadda iyo dhaqanka, si lamida arrinta banka Wajaale oo muran badan uu ka taagan yahana waxay doonayaan in laga wada hadlo oo miiska wadahadalka la isugu yimaado.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisa ilaa iyo haatan ma qaadaysa tallaabooyin ad adag, laakiin dhowr jeer waxay diideen banaanbaxyo la doonayay in lagu dhigo magaalada Hargeysa iyo shirar kala duwan oo beesha Habar Awal ay qorsheynaysay, kuwaasi oo ka dhici lahaa garoonka Xawaadle oo ku yaala bartamaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Arrimahan oo idil waxay imaanayaan ayaa leeyahay xilli Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku amray dhammaanba qaybaha kala duwan ee ciidamada booliska iyo sirdoonka leexsan in si weyn looga shaqeeyo amniga guud ee Somaliland, sidoo kale la xaqiijiyo amniga, iyadoo cid kastoo amniga dhibaato ku ahna gacan bira lagu qabanayo. Dadka qaar waxay leeyihiin arrinta beesha Habar Awal waxaa ka dambeeya madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale xisbiga Kulmiye, kuwaasi oo doonaya waqti xaadirkan mucaaradkooda in ay sii bilaabaan, iyadoo aanba doorashada Somaliland loo dhowaanin, Madaxweyne Cirana uu joogo keliya wax ka yar hal sano. Waxaan leeyahay arrintan waa fuusto weyn oo laga soo riixayo dhinaca xisbiga Kulmiye. Madaxweyne Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ayaana la sheegay in ay qayb ka leeyihiin arrintan iyo dhibaatadan hadda ka soo cusboonaatay magaalada Hargeysa. Ciro inta badan waxa uu la daala dhacayaa sidii uu gacanta ugu soo dhigi lahaa deegaanada ka maqan gacanta Somaliland, sida deegaanada dhaca bariga Somaliland, sida Laascaanood, Buuhoodle iyo magaalooyinka la midka ah. Wuxuuna doonayaa xoog iyo xeelad midii uu ku keeni karaba inuu ku keeno, halka gudihiina dhibaato looga wado. Si la mid ah Ciro waxa uu dareensan yahay in dhibaato xooggan ay ka jirto deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, kuwaasi oo haddaba in xaaladooda ay tahay mid aan wanaagsaneyn. Beesha Ciise ayaana markii ugu horreysay waxay bilaabaysaa inay mucaarado Somaliland. Qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha isla halkan ayaad ku daawan doontaa. Dhinaca kalena, magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa ka socday kulan saddex geesooda toddobaadyadii ugu dambeeyey una dhexeeyey Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarkeed ee Soomaaliya, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Kulankan saddex geesoodka waxaa maalgeliyey dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana la sheegay in looga arrinsanayey qodobo fara badan oo muhiim ah, iyadoo Imaaraadku uu soo jeediyey in Shariif Sheekh Axmed loo dhiso in uu noqdo madaxweynaha 2026, taa cagsigeedana Siciid Deni uu ka tanaasulo u tartamidda xilka madaxtinimada Soomaaliya markii la gaaro 15-ka Mey ee 2026. Imaaraadku Shariif waxay u arkaan hogaamiye awood badan marka la joogo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, wax weyn inuu ka goyn karo ayayna Muqdisho aaminsan yihiin, halka Siciid Cabdilaahi Deni ay doonayaan inay kusii hayaan deegaanada Puntland oo ay waqti xaadirkan saldhigyo military ka sameeyeen, sidoo kalena maalgelin xooggan ay ku sameeyeen. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan, Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la xaqiijiyey in haatan gebi ahaanba uu diiday inuu ka tanaasulo hankiisa, isagoo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta Shariif iyo Axmed Madoobe u sheegay in macquul aysan ahayn in marnaba uu ka tanaasulo u tartamidda xilka madaxtinimada Soomaaliya. Sidaas daraaddeed Siciid Deni wuxuu ku nunuucsaday in hamigiisa uu doonayo inuu ka dhabeeyo, diyaarna u yahay markii saddexaad inuu u tartamo xilka madaxtinimada Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayaa la xaqiijiyey inay soo bandhigeen cadad lacageed oo tiro badan, taas oo la doonayey in Siciid Cabdilaahi Deni la siiyo, laakiin Dani gebi ahaanba arrimahaasi waa uu iska diiday. Waxa uuna taagan yahay ayaa leeyahay waxaan u tartamayaa xilka madaxtinimada Soomaaliya. Kulanka waxaa leeyahay hadda ugu dambeyn waxaa u muuqdaa mid lagu kala tegey, iyadoo oo Siciid Cabdilaahi Deni dhowaan la filayo inuu kasoo dego magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Si lamid ah waxaa burbur ku dhow Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysnaayeen Jubbaland iyo Puntland oo dhinaca iyo golaha samata bixinta Soomaaliyeed ama musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Kulankii lagu qaban lahaa magaalada Kismaayo ayaa sidoo kale gebi ahaanba lagu kala tegey, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqaystay, sidoo kalena uu ka soo maray dhinaca iyo William Ruto ama madaxweynaha waddanka Kenya, oo ugu dambeyn ku qanciyey in shirkaasi aan lagu qaban magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa wararka qaar waxay tilmaamayaan inay macquul tahay in mar kale uu wadahadallo kala duwan la galo dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Culusow, iyadoo laga wada hadlayo qodobo fara badan oo waqti xaadirkan miiska saaran, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ugu dambeyn ay ogolaanayso in Axmed Madoobe loo daayo kursiga, sidoo kalena la siiyo 2 sano oo muddo kordhin ah. Qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Ugu dambeynna qodobada arrimaha dibadda ayaynu eegeynaa. Israa'iil ayaa weli waxay sii wadaa duqeymaha joogtada ah oo ay ka wado gudaha marinka Gaza, si gaara koonfurta Khan Yunis iyo bartamaha. Maantana saddex duqeyn ayaa la diiwaan geliyey, kuwaasi oo ka dhacay xaafadda Betlaaxiya iyo Saytuun oo ku yaala bartamaha iyo waqooyiga marinka Gaza. Duqeymahan ayay Israa'iiliyiintu waxay la beegsadeen Dad shacaba goobo ay deegaansadeen. Sidoo kale waxaa jira toogashooyin ka dhacay dhinaca koonfureed ee marinka Rafax, waxaana Israa'iil ay dileen ku dhowaad toddoba qof, sida in lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee magaalada marinka Gaza. Israa'iiliyiintu waxay sii wadaan jebinta gebi ahaanba waxyaabihii lagu heshiiyey ee heshiiskii xabad joojinta. Shalay oo keliya in ka badan 24 jeer ayay duqeymo ka fuliyeen gudaha marinka Gaza. Xamaasna waxay soo saaraysaa warar kala duwan iyaga oo leh waa in laga shaqeeyaa nabadda, sidoo kalena ilaaliyaa dhammaanba waxyaabihii lagu heshiiyey. Dhowaan waxaa la filayaa in la guda galo wejiga labaad ee heshiiska Sharmashiikh, laakiin Israa'iiliyiintu waxay u muuqdaan inay u babaxsanayaan mar kale in lagu laabto duulaanka marinka Gaza. Wasiirada midigta fog ee waxla leh Benjamin Netanyahu ayaana si weyn kaga shaqaynaya, waa Itamar Ben Gvir iyo sidoo kale ninka kale ee jooga wasaaradda gaashaaniga, kuwaasi oo waqti xaadirkan la sheegay in ay ku cadaadinayaan Netanyahu in mar kale dagaalka lagu laabto. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe keliya. Safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.